Shirkan saxaafadeed oo uu xafiiskiisa ku qabtay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Siido Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu ku sheegay in aanu baaqanin wadahadallada u dhexeeya beesha Shanta Caleemo iyo sidoo kale beesha Gaaljecelka oo maalinka Isniinta ee bisha afraad Janaayo 2020 ka furmi doono gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan ayaa khalkhal ku yimid kadib markii hadal uu ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Cd, kaas oo hakad geliyey ama cabsi geliyey inuu shirkaas markaasi u baaqdo. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn oo la hadlay telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in aanu shirka u baaqanin oo markaasi uu ahaan doono sidii markaasi lagu wada ballamay.
Geega oo taariikhda ito 31 bishii 12aad 2020-ka, shirkan jaraa'id ama shir saxaafadeedkan hadda inta ka qabadayo xafiiska maamulka ee degmada Wanlaweyn, anigoo ah gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, may rabay inaan baaq indiro beelaha Shanta Caleemood iyo beelaha Gaaljecel, beelaha Shanta Caleemood iyo beesha Gaaljecel inaan baaq indiro iyo raba. Baaqaasoo ka saabsan shalay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir CD hadal iskuweeri oo ka saabsanaya labada beelood xurgufta ku dhexayti oo dadka deegaanka beelaha Shanta Caleemood in arageen in macnaha arrintaasay taa oo xoogaa qalad iyo eto. Saas aawadiye sida dan aragna oo Facebookyada iyo meelahaas unu ku aragnay in odayaalkii cabasha badan iyo wal badan iyo ku muujiyeen arrintaas iyo macnaha arag ahay. Marka maylaha labada beeloodba ma in sheegeeye dagaal sida Soomaalida dhanba hore indhahaas yigaar mika dhaladaawki dhimidee maahina. Marka maylaha dagaal horaa lasoo aragi, dad shal maarma ma itaan. Marka tiidin lasku tago guud ahaan wadanka Soomaaliya oo dhan dagaal sokeeya ku dhiyeen, dhulaa la shal qabsadi, beelaa la shal duuli, wal walba macnaa meeloos aan dhiyi. Hadda geegi nin taaka dhul ee lagu qaadadina ma jiro. Qabiil qabiil kale dhul ku qaadada oo isgeeg ku haysada oo Soomaaliya dhatiis ah ma jiro. Wal walba oo dhiyan iyo wal walba oo lasoo suubi, nin walba dhulshaad usii inhiro, usii haysada, usii macnaa maamuladaay, usii ku taliye. Marka maysin lahaa labadin beelood, beela deegaanka wada degan oo wada dhaqami jireen oo dhibaata ku dhex dhigi jirnay iyo ita wal kastoo siin dhex maraana halisaa ku qaadada jirtaan, inays kooyi jirtaan, walaakin wada dhamaystir jirtaan. Laakiin hadda ma aragayna in xoogaa siyaasad lasoo dhexgeliyey caqabadooyinkii jiraan, dad kale oo ujeedooyin kale leh oo deegaanka Walaweynba isku jeedni oo gobollo kale iyo meel kale ku kooyan iyo aragayna ay mar walba iyo ku hadalo hayaan arrimahaasta iyo si kale iyo indhi ku hayaan. Marka maysin lahaa nabadii shalay lakii wada noolaayay oo dadkaankii wada noolaayateen oo deegaankankii wada noolaayateen in haddana macnaa sidii inaad soo nagtaan iyo suunku raba. Sida hadda kulleytaba ku warqabtaan labadiin beelood, isbuucii hadda un hadda geega Khamiista ee maalinta Isniinta kulley gogola liniska kooy, aniga gogolasta fidi gurigeeya liniska kooy, labada beelood Shanta Caleemood iyo Gaaljecel inis wada kooyteen, wada ballanteen. Mayka wada ballanteena in liniskooyo maalinta Isniinta ah oo bila oo ka aadin 4 haddii Ilaahay raali ku nagado, maalinta beri Jimcaha koowa, Isniin, Sabti laba, Axad saddex, maalinta Isniinta oo bila afraad Janaayo in si iniskoytaan oo shirki dib u heshiisiintii horey in socday in meelii lagu amba qaado iyo ka wada ballanteen. Marka ma aysiin lahaa ama in sheegay labada beeloodba in shirkii dib u heshiisiintii gogolii sidiitis in fidsinto sidiitiya intaalo. Gudoomiyaha gobolkan hadalshay kulley mas'uul waaye, hadalshay macnaa kulleytaba madaxdii wadanka inkasarayti, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan intii macnaa arrintaas taa oo ku hadali aad iyo aad iyo inka mahadsanyaan. Marka ma aysiin lahaa in gogolii nabadeed oo laka wada ballami in sidiitiya in fidsinto, sidiitiya intaalo, labadin beeloodna inaa isan isku qayb galaan sidii in wada ballanteen hoolin in wadataan meel dharkoo dheer dhaxan ma koo reebaa. Marka dadka bannaan dheer oo ku hadlayaan ama waxyaabo kaleetaba sheegayaan oo nooc kasta iyo ayaan qaarsho mas'uuliyiin ayaan qaar xildhibaan ayaan, waxaasoo dhan wal ii qabadayaan macnaha ma jirto. Waxaa waaye meel dhahee qof ii qabrishay malshal qariyaaw walaasoo dhan liinsuubiyaa. Dadka muhiimadda la rabo inay arrintaas ta ku qayb qaadadaan, wal kastoo lasoo sheegay isin waay dadka deegaanka wada nool nabadda isingaas anfacaas, nabadba xataa isku dhaaf bini'aadanka, xayawaanka, xoolaha la dhaqadaa iyo inroonta, sababtoo ah meela abaar nagadaase meela barwaaqa ah. Haddii col jiro xoolaagii meelaas abaarta ee roogaan meelii aaranka alsheen korne in dhibkii qayb ma ku qabaana.
Marka may rabne in nabadii oo horey sidii lagu shaqeeyay arrintii oo socotay in sidii nabadii ahaato oo walba alku bedelne oo ballantii lalahay 4ta bila Janaayo 2021 in sidii infidsinto wal isbedel inka koyne. Dhammaan shacabka degmada Wanlaweyn intaas iyo in sheegaan wal barbalaan in jirna hadalka ee gudoomiye sii diina macnaha een ani ibaab sunkuraal geliyay labada dhinacba, kii dhibsidii iyo kii infaylan dhatiyoba. Maylaha wada hadalkii meelisu ku socday, wal barbalaam jira male, wal dhibaato oo arrintaas bedelaas ma jirta. Labada dhinacba maysinka baaqaya in nabadii meelii roogtii lagu amba qaado, ummadana maslaxad macnaa liin horseedo. Anoo wakiil ku ah dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo inkasareeya madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka arrintaasi taw meeliyaba nin taaginta wal isku bedel male, shirkiina nin socde 4ta bilina gogoli iyo ballantii siditiya iyo eta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cabdiqani Maxamed Xasan, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.